بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii toddobaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo farxaddiisa, guurka iyo liibaantiisa, guurka iyo guushiisa. Waxaan saddexdii cashar oo ugu dambeyday kusoo kala dhignay, kusoo faahfaahinay waxa ninku gabadha uu guursanayo uu ku dooranayo ama ku xulanayo. Casharadeennan maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala waxaan ku faahfaahi doonaa waxa gabadhu ninka ay guursanayso ay ku xulo doonto, tilmaamaha ay ku dooranayso ninka ay guursanayso ayaan si fiican u kala dhigdhigi doonaa. Midda koowaad waxa weeye, gabadhu xaq ayay u leedahay inay xulato ninka ay guursanayso. Sidoo kale, sidii horeba aan u soo marnay, ayay muhim tahay gabadha in loo xulo qof ahludiin ah. Waa soo marnay, waxaan soo marnay gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaanaya oo lahaa rasuulka allowna guurso. Waxaan kaloo soo marnay in ay nin weligu uu gabadhiisa u bandhigi karo dadka ahludiinka, sidii Sayid Cumar bin Khadaab iyo aan maaragtay aan kusoo marnay. Marka waxaan soo marnoo kale Khadiijo in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam xulatay. Marka gabadhu xaq ayay u leedahay ninkii wanaagsan ee akhlaaq iyo diin ay ku aragto inay xulato. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabadhii garoobka ahayd ee guurka soo marta lama guurinayo ilaa amar la weydiiyo, laa tunkaxu layim xataa tusta'mar. Gabadhii hore usoo guursatay lama guurinayo ilaa ayada idan la weydiiyo oo ay caddayso in ay raalli ku tahay ninkaas guurkiisa iyo weligeedu inuu guuriyo. Walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadhii bikaarada ahaydna lama guuriyo ilaa laga idan dalbo. Idankeeduna waxa weeye hadday aamusto waa ay fasaxday. Marka adiga meeshaan masaa'il fara badana ku jirto, weli mujbire iyo dadkii kaloo weligii kala ahaa. Adiga hadda waxaan si guud uga hadlaynaa gabadhu in ay xaq u leedahay in ay tiraahdo hebel raalliyan ku ahay iyo hebel raalli kuma ihi. Tilmaanta koobaad ee gabadhu ninka ay ku xulanayso waa tilmaantii koobaad oo ninku gabadha uu ku xulanayay oo ahayd addiinu waalkhuluq, diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa tilmaanta koobaad oo lagu xulanayo ninka gabadhu ay guursanayso. Gabadhu ninka ay guursanayso haddii ay hesho rag fara badan, laakiin mid ka mid ah uu yahay nin diin iyo akhlaaq wanaagsan iska leh, kaas ayay xulanaysaa. Markaan leenahay diinka waa ku celcelinaynaa, kaliya ma ahan in loo jeedo sheikh xaafidu qur'aana, macalin xaafidu qur'aana, sheikh kitaabaha akhriya, ujeedku ma ahan. Haddii gabadhi ay hesho nin wanaagsan ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda, yacni xaqeeda ka soo baxaya, ninkaasi oo akhlaaq wanaagsan waa ku jira tilmaantan. Marka maxaa loo doortay oo loo xushay ninka ahludiinka? Waxaa loo xushay, kow, ninkaasi qoyskiisiyuu ilaalinayaa, wuxuu ka soo baxayaa xuquuqdii lagu lahaa wixii u awoodo, ilmihiisii ayuu tarbiyeynayaa, qawaamadii oo layidhi alrijaalu qawaamuunu ka soo baxayaa. Waxa weeye xaaskiisii ayuu u masayrayaa haddii waxaan Ilaahay ka raalli ahayn uu ku arko, baahiyadeedii ayuu wixii uu awoodo ka qabanaya. Marka waxa lagu leeyahay ayuu ugu yaraan qofkaasi uu ogaanayaa iyo waxa uu leeyahay. Qofka oo ahludiinka waa qofka Ilaahay gabadhan uga cabsanaya, Ilaahay maaragta asaga awaamirtiisii iyo ilaalinaya, wixii Ilaahay faray, wixii uu ka reebayna ka reebtoomay. Maxaa yeelay qofka ahludiinka waxaa niri haddii uu gabadhaas guursado, haddii uu jeclaado wuu karaamaynayaa, haddii uu dhib ku ogaado dhibkeeda uu maaragtay dhib ku arkana ma dulminayo, oo waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu islaaxiyo o hagaajiyo. Haddii uu hagaaji waayana asagoo dulmin ayuu fasaxaya. Laakiin qofkaan Ilaahay ka baqayni gabdhaha waa dulminaya. Waxaan maanta ognahay rag fara badan oo daalimiin ah oo gabdhihii inta guursadaan markii ay isfahmi waayaan halkaas inta fariistaan leh mana dhigayo mana dhaqanayo. Dulmi weeye aan Ilaahay uusan ka raalli ahayn, geedna aan lagu soo gamban. Waxa weeye gabadhii lama ogola inuu mucallaqo ka dhigo. Waxaa la rabaa ninkii haddii gabadhii ay isfahmaan, waxa weeye inuu haysto.
Oo uu dhaqdo. Hadday isfahmi waayaan ee noloshu inaysa suurtoobayn u ogaadana, inuu iska sii daayo. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadhii inuu ku haysto si wanaaga iyo inuu si wanaaga ku sii daayo. Laakiin waxaan la ogolayn inaad tiraahdid aniga Ilaahay guuru ii baneeyey, meeshaan rabaan aadayaa, gabadhii madaxeedaan haysanayaa, ay waxa weye kor hadday u oydo ma furayo. Taas dulmi weeye, shareecaduna go'aanay ka gaari kartaa. Waxa weeye taas xaq uma le ninkaasi. Marka tilmaantaas oo dhaqanka wanaagsana, akhlaaqda wanaagsana, waa akhlaaq, waa waxa lagu doorto iyo diinku ninka wanaagsan, waana midda uu nabigeenu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid uu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin wa fasaadun kabiir. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii uu idinka soo doono gabar, qof aad ku qanacdaan diinkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriyuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha u degdega inaad aqbashaan qofka dalabkiisa, u degdeguu leeyahy suubanuhu sala allahu caleyh wasalam. Haddii aad diidaan ee qofkii ahlu diinkahaa, qofkii akhlaaqda wanaagsanaa, ninkii dhaqanka wanaagsanaa, ninkii gabadha dhaqa karay, ninkii Ilaahay uga cabsanayay, ninkii xaqeeda yaqaanaa, haddaa u diidaan, waxaa dhacaya fitno iyo fasaad ballaaran uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaanaya in gabdhihii ay macaasi galaan, in xumidii faafto, raggii guurka loo diida hadday macaasi timaado, waxa weeye adinkaa mas'uuliyaddeeda wax ka qaadayuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guurkaasi waa guurka uu gabadha muuminada ah nabiga uga raali noqdo calayhi salaatu wasalaam. Qofka akhlaaqda wanaagsan ee diinka leh waa guurka la iskaga raali noqday. Haddii haddaba gabadhiinii uu inka soo doono qof Ilaahay ka cabsanaya, qof akhlaaq wanaagsan leh, nin dhaqan fiican leh, nin ahludiina, nin Ilaahay caabudaya, nin salaadiisa tukanaya, nin muumina, nin xaqeeda yaqaana, hadduu idinka soo doono, yaan shuruud lagu xirin, ha loo guuriyo gabadhaas sida diinkeenna uu nafarayo. Maxaa yeelay qofkaasi gabadhii wuxuu u qaadayaa oo u kaxaynayaa waddadii Ilaahay uu ka raalli ahaa. Laakiin haddii gabadhaada aa u diidid kii Allah uu ka raalli ahaa ee aad gabadhaada ku dartid midaan Ilaahay ka cabsanayn oo aan maaragtay cibaaday alla caabudayn, midaan salaad tukanayn, midaan daroogadii iyo maaragtay balwadii ka xalaal miiranayn, mid maaragtay aan alla uga cabsanayn, adigaa gabadhaas gabadhaadii waad gowracday. Waana ka sheekay doonaa waxyaalaha ku soo arooray. Imisaa qof gabdhahoodii ayagoo adduunyo yar fiirsanaya ku daray mid aan xalaasha iyo xaaraanta kala soocayn, mid balwadda maaragtay saas u afuufaya, mid maaragtay aan hal shilin siinayn, mid maaragtay aan Ilaahay uga cabsanayn, ee la yiri waa maaragtay gadaalan ku faahfaahay doono qodobkaas. Haddaba qof walbow gabadhaada qof fiican haddii uu kaa soo doono u guuri. Laakiin nin maantay gabadhaadii inta markuu gacanta ku dhigo bannaanka keenaya, macaasidii baraya, xumidii baraya, imisaa gabar wanaagsaneed ninaan Ilaahay ka cabsanayn inta guursaday qayb ka mida uu balwadda bareen oo asagu balwadii u soo baraya, qayb ka mida ay bannaanka dhigeen oo xijaabkii ka tuureen oo layiri meelahaas ka hees, meelahaas ka neeki, waxa weeye jirkaagaa qurxoone soo bandhig quruxdaada. Dadkaasi waxa weeye waa markii horaan loo xulin gabadhaas meeshii la geynayay. Marka maantay maxay tahay dhibaatada ka daran haddii gabadhaada aa gacanta u gelisid cidiyo libaax iyo maaragtay qof aan alle uga baqayn? Dhibaatada ka daran maxay tahay? Fasaadka ka daran muxuu yahay? Marka nabigu leey calayhi salaatu wasalaam ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Fasaadka ka daran maxay tahay? Qof inaad gacantaada u gelisid noocaas qof ah oo cadow sidaas u ah, maxay tahay fasaadka ka daran? Nin oo daroogeysta ah, nin oo balwadaysta ah, nin oo xun. Qisaan rabnaa meesha inaan soo qaadano. Qofku hadduusan Ilaahay ka cabsanayn, hadduu taariku salaad yahay, hadduu maaragtay uu yahay balwadayste, meeshaasuu ayadiina baraya. Waxaan rabnaa qiso waqtigii hore salafka dhacda inaan soo qaadano. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Muhallab binu Qaasim, Almuhallab binu Qaasim. Nin wuxuu ahaa balwad leh oo khamrada caba. Gabar ayuu guursaday, gabar muuminadaho wanaagsan ahayd. Bahashaasuu ku dhiftaa khamrada ah. Maalinkii dambe ayuu ag fadhisa ayuu gabadhii Khamradii markuu caba isagoo daroogaysan, uu gabadhii u soo taaga koobkii khamrada oo yidhi cab khamradan. Markaas ayay diiday. Markaasuu yidhi haddaadan cabin saddex dalaaqaad ku furantuu yidhi. U fiirso, waa qiso macruufa. Saddex dalaaqo aad ku furantuu yidhi haddaa khamradaas cabi weyday. Gabadhii ma cabayay tiri. Waxaa soo baxay dumarkii dariskeeda ahadoo jaarka ahaa, naacabaa leeri reerkan yuusa burburine, qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo Ilaahay baa u hiilinaya. Gabadhii ayadoo cabsanayso isleh ninkii rabta oo isleh ma iska cabtaa si aan maaragtay reerkaagu kaaga burburin, oo koobkii uu horteeda soo dhigo tiri koobkan halkaan dhig, ayaa sida kutubta taariikhda sheegaan waxaa guriga joogay bahal oo shimbir ah oo yani rabaayad ahaa. Shimbirkii inta soo haadu koobkii ku dhucuuba jabiyaba gab siiya bahashiina. Taariikhda qaybna waxay yidhahaan bahal ugaaraho garanuugaha joogtay tiyaa soo orodoo martayba oo weelkiiba daadisay. Gabadhaas Ilaahay baa u heliyey. Ninkii marka sidaas markii uu gabadhii khamradii u daadatay uu dalqadaheeda ku xiro yidhi haddaad cabin saddex dalaaqa ku furanta, gabadhii ciddeedii aaday. Kabacdina arrintii waxaa dhacday in oo maxkamad loo kor yeelay. Qaadigii oo Iyaas ibnu Mucaawiya oo qudaada islaamka waaweynaa ka mid ahaa, qaaligaas ama garsoorahaas ayaa hawsheedii galay. Markii uu dhacdadii wareystana wuxuu ku yidhi haddaad u dhowaatid dhagaxan kugu dila yiri, gabadhaas waa kaaga dhammaatay. U fiirsa marka gabadhaas muuminadda ah hadday cabi laheed dembigay ku dhici laheed, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodu ogaa, Ilaahay baa u heliyey. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa u heliyey. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay qofkii ka cabsada meel uu dhibaatada uga baxo uleeyahay u helaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Ilaahay ka baqa Ilaahay baa arrintiisa u fududaynaya. Markaasaa loo soo diro wixii gab ka yidhaahdeen. Marka raalli ma ku tahay gabadhaada mid jaad kaa bara, mid sigaar kaa bara, mid shiishad kaa bara, mid khamro kaa bara, mid kaa qaawiya, mid banaanka soo dhiga, ayadoo gabar aad ku soo dadaashay oo ku soo tacabtay oo ku soo dhimatay oo aad wax soo bartay oo aad soo korisay, in gabadhaadii qof uu u shaqeeyo inay Ilaahay ka fogaato raalli makata? Waa maya. Marka hore ha ku gadan shilimaad aad dantaada ka aragtid, shilimaad aad dantaada ka aragtid. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam takhayaruu linudafikum wa ankixu lakfaa wankixuu ilayhim. Wankixu lakfaa wa ankixuu ilayhim. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam war biyihiina shahwada ah u xula oo meesha aad dhigaysaan gabadha aad guursanaysaan xusha, xusha gabadha aad guursanaysaan oo hadhow ilmihiina aad ka dhalaysaan. Gabdhaha kufka idi ahna guursada, ragga kufka gabdhihiina u ahna u guuriyo, dadkii wan wanaagsanaa u guuriya. Wa ankixuu ilayhim, dadkaas kufka ah u guuriya. Gabadhaada qof u qalma oo diin ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, wanaag ahaan u qalma u guuri. Dhibaatada jirta Soomaalida maanta waxa weeye, wiil ayaa nolosha ka dhacaya, wiil ayaa nolosha ka dhacaya. Wiilkii waxaa la arkayaa reer ama qaraabada ah ama cid kale ha ahaatee gabar fiican ay ku joogto. Markaasaa laleeya wiilkan gabadhaas ha loo guuriyo si uu ku hagaago. Hadda u fiirsa gabadhaas ayada maada ka fakarayn. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, buu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaan dhammaystiran ma yeelanayo ilaa uu walaalkiisa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Gabadhaas marka muuminada ninka nolosha ka dhacay markaa leedahay asaga ha lagu hagaajiyo oo si uu u hagaaga aan u guurino, ayada maada nolosheeda iyo farxadeeda iyo diinkeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda ka fakarayn? Waa maya. Waa soo marnay gabadhii khawaarijta ahayd ee ninka dhanoo shiiqa inta guursatay ka saartay caqiidadii sunniga o dhan. Gabadhaada marka haddaadan u xulin, ogow gabadhaas qaraabanimadkeeda waa goyday. Salafkii waaweynaa, raggii Shacbi iyo Fudayl binu Cayaad iyo hadaladiida waxaa ka mid ahaa: man zawaja kariimatahu min faasiq faqad qataca raximaha. Qofkii gabadhiisa u guuriya qof faasiqa, qaraabanimadkeeda waa jaray, qaraabanimadkeeda waa jaray. Gabadhaadaa waxa u guurisay nin aad dan yar ku raacday. Gabadhaydaa wasiir hebel qof ahayn guursamayso, wasiir hebel wiilkiisa ahayn guursamayso, ganacsade hebel qof ahayn guursamayso, ganacsade hebel wiilkiisa ahayn qof ahayn guursamayso. Aaway diinkii iyo akhlaaqdii?
Hadday wasiir hebel guursato, hadda wasiirnimadku maba sii jiree, waagii hore wasiiradu wax badan xilka iska haysan jireen. Maanta markay guursato asagoo wasiir hebela ee aad kistaada yar ka qaadatid, berri waa laga qaada xilka isagoo ciidda cuna arkaysa. Ina wasiir hebel sidoo kale, taajir ganacsade asagoo maantay fuqara ahaad arkaysaa, shalay taajir ahaa. Laakiin diin qofle markaa u guurisid gabadhaada, diinku weligiis waa sii jiraya haddaan Ilaahay uusa qofka gadin, Ilaahayna ma gadiya. Marka waxay leeyihin a'imadaasi, qofkii gabadhiisa u guuriyay qof faasiqa oo aan Ilaahay ka cabsanayn, salaadii tukanayn, soonkii soomayn, masaakiintii xiriirinayn, qaraaba goysa, balwadaysta ah, waxa weeye maaragtay wuxuu gooyey qaraabadeed, xiriirkeediiu gooyey. Gabadhayda fanaan hebelaan la rabaa, gabadhayda ganacsada hebelaan la rabaa, gabadha adduunkii maanta waxaa dadkii laga raacay waxaa la yidhaha caanka hebeloo caan ah. War caannimadku ma ahan khayr, caannimadku waa shar haddii aadan ku caan noqon wax Ilaahay ka raallin yahay. Maalinka qiyaamana caanaad ku noqonaysaa sharta. Maxaa yeele qof kasta oo wax khayaano maalinka qiyaama calana loo taagaya, yurfacu likulli ghaadirin liwaa. Marka qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa khayaanay, diintii ka been sheegay, wixii yacni ummad ku fidneeyey magaciisa, calana loo taagaya maalinka qiyaama. Marka waxay leeyihin gabadhaada haddaa u guurideed qof xun, qaraabanimadkeeda waa jartay. Sidoo kale waxaa hadaladooda ka mid ahaa, man zawaja kariimatahu min mubtadic faqad qataca raximaha. Qofkii gabadhiisa u guuriyey qof caqiidadiisu xun tahay, qaraabanimadkeedu jaray. Waa soo sheegnay gabadhii ninka caalimka oo dhan gadiso khawaarijta ahayd. Marka gabadhaada u guuri qof Ilaahay ka cabsanaya. Waa inaad gabadhaada u xushaa tilmaamihii aad ku xulo lahayd gabadhaad guursanaysa ugu xushaa nin. Ha u guurin gabadhaada ninaan diin lahayn, ha u guurin nin dabeecadiisu xun tahay, ha u guurin nin muuqaalkiisa ay dhibsanayso, ha u guurin qof diinkiisu xun yahay, ha u guurin qof aan xaqeeda ka soo baxayn oo xaqeeda maaragtay aan ogeyn, ha u guurin qof aan u dhigmin gabadhaada. Haddii kale haddaad u guurisid faasiq, daalim, bidci, daroogeyste, gabadhaas waxa weeye waa dulmisay, adiguna caradii Ilaahay baa u banbaxday, qaraabanimadkeeda waa goysay xulidaas xun oo aad u xushay. Imaamu Xasan Albasri ayaa rag u yimaadeen, markaas ninaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi jamaaco dhan ayaa soo doontay gabadhaydee, yaan u guuriyaa uu yidhi, yaan u guuriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi miman yattaqi illaaha fa in axabaha akramaha wa in abgadahaa lam yadlimha. Waxaa u guurisaa qofka Ilaahay ka baqaya, dadkaas kaa soo doona midka Ilaahay ka baqaya oo ahlu khayrka ah, ahlu diinka u guuri. Haddii uu jeclaado oo ku qanco waa karaamaynaya, hadduu ku qanci waayo ma dulminayo, ma dulminayo. Marka gabadhii tilmaamihi aan soo sheegnoo dhan, inuu ninkii yahay maaragtay ninaan soo guursan, sidii gabadhii bikaaradaah ay u fiicneed, haddii gabar kale ay la kulanto markii laga reebo meelihii aan soo reebnay, wiilkii aan soo guursana ka horreeya kii soo guursaday. Quruxdii sidoo kale waa lagu xulanayaa, dhalmo badnidii haddii wiilkii dad dhalmo badan uu ka soo jeedo, jacaylkii waa lagu xulanayaa inuu jacayl leeyahay. Marka tilmaamihii aan soo sheegno dhan, gabadha aan ka soo sheegno dhan waa ku xulanaya, waa lagu xulanayaa wiilkana. Maantay hooyooyinka aabooyinka wax aysan ayagu isku soo xulanay rabaan gabdhahooda inay ku qasbaan. Hooyada waxay leedahay gabadhayda ilma abtigeed waxa ahayn walaysa guursanayn. Aabihii wuxuu le maya, ilma adeeradeed waxaan ma guursan, ilma adeeradeed waxaan ahayn naayaa ma dhahayaan. U fiirso, labaduba waa qaldan yihiin. Gabadhan ilma adeerana Ilaahay uma abuurin, ilma abtina uma abuurin, nin muslin ah oo u qalma ah loogu talagala gabadhan. Haddii ilma abtiyadaasi ay kuwa ugu xun yihiin xataa ma kala jeclo hooyadu, qabyaalad iyo kacarar aabayeysa kaa aadin reerkaas, waa reerka iyadu shalay guursatay oo ay gabadhaba u dhashay. Ay waxay leedahay ilma abtiyaasheed si ilaahu rabbi bahalaha ahaadeen. Aabihina wuxuu leey maya, ilma adeero hadday rabaan bahalaha ahaadeen. Labadoodiyaa kala jiidana. War gabadhan ka leexda, ikhtiyaarkeed uga leexda, nin kasta oo fiican ahoo muumin ahoo geeya siiya. Maadnan arkayn in dad fara badan oo adinka asaagiina, adinka idinla mida, gabdhahoodii xumaadeen, kuwa gaalo raaceen, ay leeyihiin nin gaalahay ay raacday, guur ilaa maba jiro, qur-aankaa diiday, ma isguursan karaan. Maadna arkayn kuwa inay Ummado kalooda dhaqankooda aqoon ay ka raaceen. Maxaa idinku tiina u dhibaysaan, u ciriirinaysaan dadka walaalihiina oo dhaqankiina iyo diinkiina maxaa ugu diidaysaan? Ha, ma fakerayaan dadku, iskuma cibro qaataan, waa yaab. Marka waxay leeyihiin habartiina waxay leedahay aniga gabadhayda ree abtigeeda guursanaya. Ayadu shala ree abtigeed ma guursan, ninkan ay raacday ree abtigeed maahan oo ay gabadhan u dhashay. Ha, waxaa moodaa in lagala soo dardaarmo markii la soo guursada la yiri ilmihii aad dhasho waa in annaga noo soo celida. Odaygina wuxuu leey maya, gabadhaydu ilma adeeradeed labaduba waa qaldan yihiin. Gabadha waxaa guursanaya ciddii Ilaahay calaf ugu daro, laakiin inta hore gorgortan male. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay akhlaaq ahaan iyo diin ahaan geeyaha ayaa iskala gabadhaas. Ilma adeeraan lahayn, ilma abtiyaan lahayn, ilma habreedaan lahayn, ilma eedaan lahayn, ina wasiiraan lahayn, wasiir hebelaan lahayn, ina taajiraan lahayn, taajir fulaanaan lahayn. Uga leexda gabadha ikhtiyaarkeeda. Nin fiican hadday keensato ku dara, nin fiicanoo Ilaahay ka cabsanaya haddaa aragtaan siiya, laakiin dantaada ha ka fakerin. Waalidow, gabadhaada Ilaahay kugu dhaarshay shilimaad ha siisan, gabadhaada shilimaad yar ha siisan. Waxaan rabaa inaan soo qaato waalidka fiican. Waalidka fiican gabadhiisa waa u xulaha. Waalidka fiican gabadhiisa ciddii aan nolosheeda anfacayn wuu ka celiyaa, ciddii nolosheeda anfacaysana wuu la raadiyaa. Waxaa dhacay imaamkii weynaa ee culummada islaamku wax ka wariyeen, Saciid bnulmusayib, ayaa waxaa dhacay imaamkaas gabaruu dhalay. Gabadhiisa waa tarbiyey, diintuu bara, qur-aankuu baray, fiqiguu bara, culumta islaamku bara, gabar uu tarbiyo ka dhig. Haddaba madaxweynihii islaamka Cabdulmalik binulmarwan ayaa wuxuu arkay gabadhan Saciid binulmusayib. Markaasuu yiri, waxaana u jooga wiilkiisii oo Waliid binu Cabdilmalik, oo wiilkiisu muxuu yahay? Waa weliyu cahdiga, waa wiilka boqortooyada uu u dardaarmay oo markuu dhinto madaxweynenimadka qabsaday oo amiirulmuminiinka noqday. Laakiin markaas ah waxa weeye weliyulcahdi, dhaxal sugo wey. Cabdilmalik inta soo ordo wuxuu yihi Saciid bnulmusayib, gabadhayda, gabadhaada waxaan u rabaa wiilkayga dhaxal sugaha ah inaad siidid. Hadda gabadhan la tarbiyey oo diinkii la baray oo xaafidada ah oo yacni quruxna Ilaahay siiyey, uu leeyahay wiilkaagu ha ku faa'iido maadaama uu madaxweyne noqon doono. Maanta ka waran madaxweynihii iyo reer madaxweyne oo na soo doonay, boqorkii iyo ama madaxweynihii iyo gabadh wiilkiisii, ma laga hadlaa gabar? Waa maya. Maantay Saciid ibnulmusayib muxuu sameeyey? Hadda waa nin imaamah laakiin faqiirah oo xoola iyo midna hanti aan lahayn. Xertiisaas kitaabka akhriya, dadkii waaweynaa ah wax ka baranaya, hadde maahan dad caadiya. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi gabadhayda kuma siinayo, gabadhayda reer boqor ma soo gasho, anigu gabadhayda ma iibsanayo, gabadhayda waxa ay ku farxayso aakhiro iyo adduunba aan u ogola. Gabadhayda ma hadhow hadday inta madaxtooyada gasho oo xaaraanta ka dharagto ay hadhow aakhiro naar gasho, raalli ogama ihi. Tarbiye fiican aan soo siiyey, diinkiiaan soo baray, waa soo tarbiyeeyey, Ilaahay inaan ugu dhawaada raa meel uu Ilaahay ka raalli yahana geynaya. Maxaa lagu sameeyey? Boqorkii wiilkiisii u diiday. Si kasta inta la yeelo, xeelad kasta la adeegsaduu diida, nagata waa soo istaagay ilaa inta lasoo qabtay 100 jeedal lagu dhiftay. U fiirso, 100 jeedala lagu dhiftay. Dowladdii wey la gabadha soo doona, 100 jeedala lagu dhiftay oo weliba maalin qabowaha jaakad suufa inta loo geliya biyo qabow ah lagu shubay si qabowgaas uu ugu qarqaro, u dhibtoodo, uu ogolaado. Ciqaab kastaa loo geystay, mayuu yiri gabadhayda reer boqor ma guursanayaan, gabadhayduna shilimaad ma joogto, kistoo yar ma dhaafsanayo oo berri iga dhammaanaysa gabadhayda diinkeeda iyo aakhiradeeda. U fiirso maxaa dhacay. Saciid binulmusayib waa iska jooga, kitaabihiisuu iska akrinaya. Nin xertiisa ka mid ah oo la dhihi jiray Ibnu Abi Wadaaca ayaa xaaskiisii ka dhimatay. Xaaskii markay ka dhimatay maalmo dhanuusa imaan xalqadii waxbarashada, maalmo dhan ayuusa imaan. Maalinkii dambuu yimid. Markii uu yimid uu yiri imaamkii weynaa Saciid bin Musayib, war xagee aade? Markaasuu yiri war xaaskaygiyaa sheikhow dhintay, marka saasaan u maqnaa, waxaan ku mashquulay aaskeedii iyo wixii.
Marka war maxaa noogu sheegay weydirin aan ka soo qayb galnay janaasadii iyo oon ku yani ku tacsiyeyna. Markaas uu sidaas yiri, kabacdi wuxuu yiri inuu iska tago damco. Markaasuu yiri Saciid bin Lmusayib waa nin xero oo miskiin oo kitaabihiisa akhrista, laakiin xero iska caadi mahan, aimada islaamka rag ah wey. Markaasuu yiri war ma guursatay? Markaasuu yiri Allah kuu naxariista, yaa ii guurinayuu yiri, anigooba 3 dirham aanba dhaqaala ka haystaa, 3 dirham yacni $3 oo aan caawa ku cashaynayo aan dhaqaala ka haystaa, waa cidda wax ii guurinaysa haddana xaaskayga dhimata, anaa kuu guurinayu yiri. Macquul maahan yiri. Maya kuu guurinayaa hu yiri. Waa nin oo iska xerow miskiin ah oo sheikh ah oo waxaas yar oo caaway 3 dirham haysta, uu leeyahy gabadhii uu boqorka u diido kuu guurinaya. Markaasuu gabadhii meesha kula nikaaxiyey. Awala gabadhiisa fasax sidoo tiri aaba qofka ii doortay ayaan ku raalli ah. Ninkii wuxuu yidhi Ibnu Abi Wadaaca, meesha waxaan ka tegay anigoo farxad la kala batay, gabadhii Saciid bin Musayib aada heshay, anigoo farxad la kala bataan meesha ka dhaqaaqu yiri, gurigeygii aadu yiri. Waxaan kusii fakarayaa hu yiri, abey wada nin gabar la siiyaa tahay, yaa wax kasoo daynsataa, qarash aad gabadha ku guri geysat yaa kasoo daynsataa. Maqribkiiaan iska tugo masjidka waxoga tukaday, gurigeygiiaan aaduu yiri, cabaaraan iska nastay, waa soomanaa, cashadaydii yareed afurkiiaan soo diyaarsadu yiri. Afurka ugu afuraya maxay tahay? Waa xabad rootiya iyo saliid yaruu ku qoysanayo, khubs yar iyo saliid yar oo uu ku qoysanayo. Wixii yarkahaa anoo haysta albaabka la iisoo garaacay. War yaa albaabka soo garaacay? Yaa waay? Waa Saciid uu yiri. Markaasaan ku fakar uu yiri, Saciid kewe? Magaaladii o dhan aan ku fakeray qof kastoo Saciid la yidhaahdo markii laga reebo Saciid binulmusayib. Maxaa yeelay Saciid binulmusayib 40 sano gurigiisa iyo masjidka meel ahayn laguma arkin. Marka ismaba lahu yiri, Saciidkii gabadha kuu guuriyo sheikhiya aaba ku soo aadaye, Saciidyadii kalaan ku fakeray. Bas albaabkii aan ka furay, waaba Saciid binulmusayib. Markaasaa qalbi waxa iga soo dhacduu yiri, sheikhii gadaal u fakaro ninkaagan miskiinka gabadha inuu ka ceshado aa usoo baxday. Markaasaan iru yiri, war sheikhow, maxaa iigu aniga maxaa iigu soo fariin diri weyda, anigaa kuu imaalahaye? Markaasuu yiri, adigaa mudan in lagu yimaado. Markaasaan iru yiri, maxaa layga rabaa marka? Markaasuu yiri, waxaan ogahay yiri inaad tahay nin doob ah, aadna guursatay maanta. Waa nin doobaha tahay waana guursatay. Waxaan dhibsaduu yiri marka inaan xaaskaagii kaa haystood caawa kaligaa barisid. U fiirsa, Allahu akbar. Waalidkaas u fiiri, ninkaas imaamka u fiiri. Dhinac gabadhiisii xaq kalaa lagu yeeshay, dhinacna nin xaaskiis inuu haysto sida asaguba uusan u jeclayn xaaskiisa in laga haysto ayuu maaragtay ku fakeray. Ma dhihin haddaada diyaarsan guriba gurigu ka qaaliyahay gabadhayda qaba mayste, haddaadan waxaas iyo waxaas diyaarsan gabadhayda nayaa ma lihid, ma dhihin. Soo qabta gabadha yiri, waa tan xaaskaagi, dhabarkiisay ku aadaneed soo qabtuu yiri, waa tan xaaskaagi niyo, albaabkana iisoo geliyuu yiri. Gabadhii soo geliyey, gabadhii weliba naxdina la dhacdu yiri. Albaabkiina uu xiru iska tegay, aniguna albaabkian xirtuu yiri. Gabadhii markii aan albaabka la iisoo gelshay, waagaaba igu baryaba ninkayga miskiinkaa oo ku afuraya xabadda rootiga iyo saliidda yar, horta waa ku hor cararuu yiri, bal meeshii layrkii iyo faynuustian ka qariyu yiri, war waxa aan haysta gabadha arooska iyo iskaa nixina, wixii yaraayaan qariyu yiri, meel ku qariyay hooski meel mugdiyahan geliyu yiri. Gabadhiina gurigii soo gashay. Kabacdi dariskan u yeeru yiri, war kaalee tolo haddaa tihin. Dariskii markaan u yeeray waxaa dhacay, markaasaan iruu yiri, war Saciid binulmusayib aa ii guuriye maanta, Saciid binulmusayib imaamkii weyn ahaa. Markaasay yimaadeen dariskii oo weliba fariina hooyo loo diray. Hooyadaa timiduu yiri, hooyaday waxay tiri yiri, aniga adiga islama hadlayno haddaad taabatid gabadhaas ilaa aan hagaajiyo. 3 maalmood uma dhawaa kartid gabadha, waa inaan soo diyaariya oo aroos ka soo dhiga oo soo qurxiya. Marka gabadhii hooyo waa ay kaxaysay, hooyaa hagaajisay. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri gabadhii markii la ii keenay waaba gabadha gabdhaha ugu qurxoon, kow, kitaabka ilaahayna ugu aqo og, labo, sunnada rasuulkana ugu aqo og, saddex.
Xaqa zawjkana ugu aqoo og. Afartaa qodob isku darsata: qurux hadday tahay, xifdiga kitaabka Ilaahay, xifdiga sunnada rasuulka, aqoonta xaqi zawjka, intaas isku darsata. Marka wuxuu leeyahay hal bil aanan dhaqaaqin oo meeshaydii iska jooga, gabadhaydii iska haysta, xaaskaygii, oo aanan Saciid binulmusayib is arkin. Kabacdi maalinkii dambaan u tegey, waa aan iswareysano isagoo casharkii ku jira. Markii casharkii u dhamey oo la kala tegey ayuu iwareysto, xaaskii iyo ka warano, barwaaqan ku jirna, wax saaxiibkuna ku farxo cadowguna ka naxo ayaan haysanaa. Kabacdi wuxuu talooyinuu sii siiyey, maadaama uu sodog yahay, 20,000 oo dirhamna faraqu ugu soo shubo oo yiri orod gurigaagii la aad. U fiirsa aabbahaas. Marka walaalayaal, aan u fiirsana, cashar aan ka qaadano. Gabadhiisii wuxuu u diiday madaxweyne wiilkiis, boqor dhaxal sugihiyuu u diiday, dhaxal sugihii ayuu u diiday. Wuxuuna siiyey oo gabadhiisii ku sharfay nin wadaad ah oo diinka Ilahay yaqaano, uga cabsanaya Ilaahay. Maxaa yeele gabadhan wuu soo tarbiyay, dadaalka soo maray, ma iibsan hanti iyo dhaqaale kuma iibsan ilaa lagu garaaco, xataa 100 jeeda lagu dhifta. Maantay xaggee kala joognaa annaga iyo imaamkaasi? Walaalayaal, yaanan u qaadan qof kasta oo faanfaana ama dhaqaala haysta ama hanti haysta ama xil haysta inuu yahay qofka Ilaahay u dhow. Qofka Ilaahay u dhow qof kastaahi waa yaqaanaa, yacni daahirkan ka hadlayna, Ilaahay xaqiiqada kama hadlayna iyo qeybka, laakiin ummadda muuqaalkeeda qofka Ilaahay ka cabsanayaa la rabaa inaa uxulatid. Qiso yaraan rabaa inaan soo qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya asxaabtiisa la jooga ayaa nin soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtii, war ninkan ka warrama, sidee u aragtaan? Markaasay waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, xariyun in khataba an yunkax, wa in shafaca an yushafac, wa in qaala an yustamac. Ninkan waa nin mudan hadduu gabar kaa soo doono in loo guuriyo, waa nin mudan haddii uu erge kugu yimaado arrin ay uu ka hadlayo, uu ka dhexdhexaadinayo, ka nabadooninayana in la maqlo, in la aqbalo ergadiisa, waa nin mudan hadduu hadlana in la dhegeysto. Ninkan waa saas ay yidhaah, waa nin la yaqaano caanaho oday ahaa layiri. Nabigu waa ka aamusa calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nin kala soo maray oo fuqarada muslimiinta ka mid ahaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa taquuluuna fi hada? War ninkanna ka warramo. Markaasay yidhaahdeen, xariyun in khataba anlaa yunkax, wa in shafaca anlaa yushafac, wa in qaala anlaa yustamac. Ninkaani waa nin mudan hadduu gabar kaa soo doono inaan loo guurin, ninkan miskiinkan inaan gabadhaada la siinuu mudan yahi. Kow, haddii uu arrin u yimaado asagoo ka nabadooninayana inaan warkiisaba wax ergadiisa aan la aqbalin, haddii uu hadlana inaan la dhegeysan. U fiirso, nin waxaa lagu miisaamay nin dhaqaalaha iyo odaytinimadkiisa iyo caannimadkiisa, ninna waxaa lagu miisaamay miskiinka sida uu yahay. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam muxuu ku miisaamay? Muxuu yidhi suubanu sala allahu alayh wasalam? Nabigu wuxuu yidhi, haadaa khayrun min mil'i alardi mithla haada. Kan ayaa dhulka oo buuxa intii le ka khayr badan kaas. Yacni kan miskiinkaah oo aad leedihiin waxba lama siiyo gabar, ergadiisana lama aqbalo, hadalkiisana lama dhegeysto, aa kun jeer ka khayr badan kaas. U fiirsa marka, miisaanku ma ahan maantay xoogaagan yar oo dhaqaalaha ah oo aan u jeedna. Kaasaa nabigu gabadha inaad siisataan ay tahay yiri nabigu alayhi salatu. Kaasaa ah kan loo guuri lahaa miskiinka gabadhaada aad uga cabsan, Ilaahay uga cabsanaya oo ixtiraamaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo qatimo qisadan. Xulka oo wax lagu xushaahay ma ahan hantida, ma ahan yani xil, yani mas-uuliyad qofku hayo, ma ahan xoogaa dhaqaale ah, ma ahan caanimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii Ansaar la dhihi jiray ee nabiga soo dhaweeyey, Madiine kusoo dhaweey, waxaa dhaqan u ahaa hadday gabar haystaan gabadhooda ma guuri jirin ilaa ay nabiga u bandhigaan oo ogaadaan ama nabigu inka guursanaan kale. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaa nin asxaabiya oo ree ansaara nabigu wuxuu ku yiri: zawij ibnataka, warniyow gabadhaada, zawijni ibnataka, zawijnii ibnataka, gabadhaada ii guuri, yiri nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Markaasuu yiri: nicima wa nucmatu cayn, Allah yaaba heli karaba, waaba Nabi Maxamed gabadhaada kaa soo doonay, barwaaqo waa soo dhoweyey rasuulka Ilaahay, bishaaro wey yiri arrintaas. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: innii lastu linafsii uriiduha, anigu isuma raba gabadha, gabadha aan kule ii guuri anigu isuma raba, ogow. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: faliman, rasuulka Allo yaa u rabtaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lijulaybiib. Julaybiib baan u rabaa ninka leeraha. Julaybiibna waa nin ay markaas ku tuhmayeen in uu yahay nin xoogaa fool xun haddana miskiina, nin xoogaa fool xun haddana miskiin ohoon dhaqaale haysan inuu yahay nin lagu tuhmayo wey. Waa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guurka kusoo hadal qaaday ku yiri: rasuulkii Ilaahay ow, tajidunii kaasida, inaan raqiis ahay oo aanan waxba gelina ay ogaanaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adigu Ilaahay agtiisa qaaliyaata, qaali aata. Julaybiib aan u rabaa huu yiri ninka la yidhaahdo. Marka uu sidaas yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda aabbahaani warba ma geliyan gabadha hadduu nabigu soo doono, laakiin nin kale oo bulshada dhexdeeda loo arko nin miskiina gabadhii nabigu u doono calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: xataa asta'mira ummaha, rasuulka ilah ii kaad yiri ilaa aan hooyadeed la tashado. Waana sunno in hooyo lala tashado markii gabadha la guurinayo si aan khilaaf iyo waxba uga imaan, maxaa yeele hooyadu reerka waa burburi kartaa. Waa masaladan meel kale uga hadli doona guurka dhexdiisa. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yiri: gabadheeni rasuulkaa soo doona calayhi salaatu wasalaam. Markaasay faraxad la kala baato tiri: barwaaqaa ka dhacday, Nebi Maxamed ba hadduu gabadheydii soo doonay. Markaasuu yiri: nebigu asagu isuma rabo, yuu u rabaahay tiri. Markaasuu yiri: Julaybiib. Talaa ka dhacda, mayay tiri, waa isceli weydo hadda sidii dhaqankii ahaa in ninkaasoo kale gabadhaada u guursado, wallay ka tahay tiri gabadhayda inaana u guurinay ninkaas, mayay tiri, maya ninkaas gabadhayda u guuri maayo. Jacaylkii rasuulka waa qabaan, waa asxaabtii, laakiin dhaqankiiyaa haddana markaas saameeyey. Markii sidaas ay yidhaahdeen, ninkii wuu istaagay. Mar haddii hooyadii gaashaanka u daruurtay, wuxuu doonay inuu nabiga u tago, yiri calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay ow, hooyadii hawsh ka dhaqaaqi weyd. Marka uu damcay inuu nabiga aado calayhi salaatu wasalaam, gabadhii qolkeeda ku jirto hadalka la socotay waxay tiri: man khatabanii ilaykumaa, war yaa inkasoo yaa isoo doono adinka idinka soo kay doonay, ha qofka isoo doonay yaa waaye. Markaasay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii maxay ku tiri saalixad ahayd? Fatarudduuna cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam amra, ma nabigaad marka arrintiisii ku celinaysaan? Ma dalab nabigu uu soo dalbaday aad diidaysaan? Idfacuunii ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam fa inahu laa yudayicunii. Nabiga ii dhiibay tiri oo aqbala dalabkiisa, meel xun ima dhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hubaa Nebi Maxamed qofuusan ka raalli ahayn inuusan ii guurinayne, hortayda ha marinina tiri. Marba Nebi Maxamed ba dalabka hadduu ka yimi calayhi salaatu wasalaam, meel xun ima dhigayee ii ogolaada dalabka nabigu. Aabihii waa yimid, bas wuxuu yiri rasuulka Ilaahi waa fasaxanta gabadhii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Julaybiib ahaa ayuu u guuriyey, gabadhii waa u guuriyey. Kabacdi ninkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii jihaad ay aadeen. Dagaalkii markuu dhacay ayaa dadaa dhintay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaad tabaysaan oo raggii ka maqan? Markaasaa la sheegay hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga Julaybiib ayaa iga maqan oo aan tabaya, ninkaas ma hayo. Waa la raadshay, dadka dhintay ha laga soo dhex raadsho. Markaasuu waxaa laga helay 7 nin oo uu dilay asagoo ag yaalla oo dadkii cadowga nabiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu gacantiisa kusoo qaado aasay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaas waa uga tacsiyeeyey. Nabigu Waana uu u duceeyey gabadhaas. Wuxuu ugu duceeyey nabigu: "Allaahuma suba calayha alkhayra saba walaa tajcal cayshaha kaddan kadda." Ilaahayow barwaaqa iyo khayr ku shub gabadhaas. Ilaahayow nolosheeda ha yani ha ka dhigin ciriiri, ciriiri ha ka dhigin nolosheeda. Gabadhaas waxay noqotaa layiri gabdhihii oo carmaliga ah ama garoobka ah Madiino kuwa ugu nafaqada iyo dhaqaalaha fiican ayay ahayd. Marka u fiirsa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu wax ku xulayay iyo sida aan maanta wax ku xulanayno u fiirso. Waxaa kaloo ka mid ah markaas nebigu uu wax ku xulayay qisadii gabadhii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam la dhihi jiray Faatima bintu Qays, ninkeedu markuu furay kabacdi ee ciddo tirsatay ee ay u sheegtay in rag soo dooneen, Mucaawiya uu soo doonay, Abujaham ninka leera uu soo doonay. Nabigu waa la taliyey, wuxuu ku yiri: "Abujaham waa nin aan usha qoorta ka dhigin, ushiisa garabka u saaran tahay, oo waa dumar dil badan yahy ama maaragtay waa safar badan yahy, labadaba ma fiican. Mucaawiyana waa faqiir, laakiin Usaama guurso," uu nabigu ku yiri alayhi salaatu wasalaam. Markaasay ka cabsatay, iyadoo gabar Qurayshiyad ah ahayd. Usaamana wuxuu ahaa nin oo aabihiis addoon ahaa, asaga iyo aabihiisba nabigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigaa jeclaa, xibu rasuulilah wabnu xibi rasuulilah. Nabigu waa ku celceliya guurso Usaamo. Markaas waa guursaday tiri, fajacala allahu fiihi khayra faqtabadtu fiih, waqtabadtu fiih, waqtabadtu bih. Ilaahay khayr ayuu ii dhex dhigay, waana jeclaaday leedahay Usaamo. Marka diinka wax la isku xusho oo ka weyn ma jiraan, walaalayaal. Hadda ma dhammaan qisooyinka iyo arrintaas waxa ku saabsan mowduucan inaan aad ugu galgalanaan rabnaa, si maanta dhaqan badan oo jiro aan ula dagaalano, laakiin waqtiga ayaa nagu dheeraaday. Casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.